Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayey ururada iyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka fiicnaa ee degmada Burco sanadkii tegay 2019, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo Haldoor Organisation. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Haldoor Organisation, waxayna yidhaahdeen:
Sidoo kale ururkan Haldoor Organisation, sida ka muuqata, waa urur runtii caawa halkan xafladan lagu qabtay inuu dhiirigeliyo. Waxaan ognahay bulshada subaxii markaad soo kacdo, environmentiga ama deegaanka ku nooshahay haddii aad ka weydo wax ku dhiirigeliya oo kugu motivate gareeya hankaaga iyo himiladaada, taas waxaa laga yaabaa inay saamayso productivitygii iyo self esteemkii, waxaa loo yaqaano hankii.
Ururkan muddadii imika uu jiray waxaan waxyaabo badan ka qayb qaadanay inaanu garoonkan labaad ee stadiumka Burco inaanu labadiisii phase ugu horreeyey ka qayb qaadanay dhismihiisa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray xubnahaasi la maamuusay iyo marsharaf kale oo si wada jira ugu mahad celiyey ururka Haldoor Organisation.
Sidaa laajigeed waxaa muhiima inuu ururkanu uu qiimeeyey ama gartay ama eegeen ciddii ay is yidhaahdeen awooddiinna maanta ama intay ka war heleen qabadkoodii ayaa halkan ku maamuuseen.
Waxaan u hambalyeynayaa heelu sharafta caawa halkan lagu maamuusayo.
Annagu optionka qaadnaa waxa weeye qof kastoo maal haya iyo qof kasta oo bulshada wax ka ah iyo qof kastoo mas-uula inuu noo hayo wixii aanu ku maalgelin lahayn, waxa aanu bulshada u ballan qaadnay inaanu dhammaystirno.
Waxaanu ka jawaabaynay baaq ay sameeyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo la odhan jiray "Arday soo booqa iskuulkaagii". Waxaanu aragnay iskuulkii oo maanta baabaa. Togdheer waxaan jiray iskuullada ugu weyn ee maanta lagu soo hirtuhaan jiray. Taas maxay dhacday? Waxaanu nidhi dadkiisii baa gabay.
Waxaanu eegnay waxa warbaahinta aan kusoo kordhin karno ee aan ahayn siyaasad. Annagu waxaanu ka xanaaqnaa barnaamijkayga haddaanu nahay oo aanu sensitive ka nahay waxa siyaasadda le ah. Waxaanu kusoo marti qaadnay dad aan codkoogu meel fog gaari karin oo aanu meel gaadhsiinay.
Waxaan u baahanahay dhallinyaro caawa damaanad qaado dhallinyarta ka dhigta mid midaysan oo reer Burco ah iyo gobolka Togdheer midaynaysa.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa isna halkaasi kelmado koobnaa ka soo jeediyey.
Markaa naftaada ka bilowdid, bulshada aad la nooshahay aad wax u qabatid, markaas adiguna waxaad noqonaysaa ninka danta guud ka shaqeeya ayaa danta gaaran gaaraya.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa halkaasi xubnihii la maamusay lagu siiyey shaaro sharafyo, abaalmarino kala duwanaa. Xubnahaasi la maamusay waxaa ka mid ahaa barnaamij soo saaraha telefishinka caalamiga ee Saab ee soo saara barnaamijka Waadiga Nolosha, Axmed Xiis. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.